Waa nin dadka Cadaadeed dad badan oo ka mid ah yaqaaniin, wax badan oo dalka Soomaaliya iyo khaasatan reer Cadaado nala qabtay oo wax badan deegaanka ka hesheeyay, dadka horena laga shaqeeya ah. Haddana waxaa la rabaa kulli in reer Cadaado saaka uga inta boliiska waa maalmintii hore intaas ugu emeed madaxa ra'iisul wasaare ku soo dhawow. Shacabka waa kana waaweyn laba madaxweyne ku soo dhawaada. Haddana maadaama aan waqti dheer meesha dadka taagnaayeen, madaxweynaha ayaa u yeerayaa si kelmadiisa u yidhaahdo, asna ra'iisul wasaare ugu soo dhawow. Ku soo dhawow, madaxweyne. بسم الله الرحمن الرحيم. Madaxweyne, ra'iisul wasaare, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, golayaasha labada heer dowladeed, maamulka degmada Cadaado, dhammaan salaadiinta, odayaasha, qaybaha kala duwan ee bulshada, shacabweynaha reer Cadaado.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله. Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, golayaasha kala duwan ee heer dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada reer Cadaado, haweenka, ardayda, dhalinyarada, odayaasha, culimadiinta, dhammaan waan salaamayaa halkan. Waan maanta farxadda ayay tahay inaan soo dhex istaago iyadoo muddo ugu dambeysay magaaladeedii Cadaado. Wax badan ayaan ka ogahay magaaladan Cadaado, waana ogahay inaysan cidlo iga xigin. Marka maadaama waqtigu kulan yahay, waxaan leeyahay meel labaad iyo saddexaad waa mahadsantihiin soo dhaweyntiina diiraneed oo markasta aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo madaxda hogaaminaya madaxtooyada waddanka raalli ahaada. Dadka shacabka ku soo dhaweeya ra'iisul wasaaraha, soo dhaweeya ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaare ku soo dhaweeya waaye tallaabo xilkaaniyo tacaddi xaalaha ku jirta, insha Allah. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dadka reer Cadaado. Waanu kaga mahadcelinaynaa soo dhaweyntiina sharafta badneed. Waxaan rabnaa in si tartiiba loo baxo, la ogolaado inay gabdhaha horbaxaan si loo tixgeliyo mudnaanta ay.
Inay soo dhaweeyaan madaxdooda. Waxaan rabaa inaan dadka madaxda u sheego madaxweynaha iyo dowladda Galmudug hore u taqaanay wasiirada baarlamaanka. Madaxweynaha waxaan xusuustaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waa nin dadka Cadaadeed dad badan oo ka mid ah yaqaaniin, wax badan dalka Soomaaliya iyo khaasatan reer Cadaado nala qabtay oo wax badan deegaanka ka qabsaday, dadka horena laga shaqeeya ah. Haddana waxaa la rabaa kulli in reer Cadaado saaka laga horta kugu istaago waa maalminta hore intaas ayay ahayd. Madaxa ra'iisul wasaare kusoo dhawow, shacabka waa kana walaayadan madaxa madaxweyne kusoo dhawaada. Haddana maadaama aan waqti dheer meesha dadka taagnaayeen, madaxweynaha ayaa u yeerayaa si kelmadiisa u yidhaahdo, asna ra'iisul wasaare ugu soo dhaweey. Kusoo dhawow madaxweyne.
بسم الله الرحمن الرحيم. Madaxa ra'iisul wasaare, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, golayaasha labada heer dowladeed, maamulka degmada Cadaado, dhammaan siyaasiyiinta, odayaasha, qaybaha kala duwan ee bulshada, shacabweynaha reer Cadaado. Inta xuseen xuseen ka soo gaaraysa munaasabadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shacabweynaha reer Cadaado, waxaan u mahadcelinaynaa soo dhaweynta diiran aad iyo aadka qiimaha badan oo aad nooga ka muuqato nalagu soo dhaweeyey, lagu soo dhaweeyey ra'iisul wasaaraha Cadaado. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin reer Cadaado soo dhaweynta qiimaha badan. Reer Cadaado waxaa maanta ku soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha oo ku jooga Galmudug qaybo ka mid ah howlihiisii caadiga ahaa, shaqooyinkiisa caadiga ahaa kuwii ku soo gaaray Galmudug. Si sharaf leh ra'iisul wasaare ku soo dhaweey Galmudug, ku soo dhaweey Cadaado, ku soo dhaweey. Waxaana xusan ra'iisul wasaarihii ku shaqeeyey Cadaado, reer Cadaado aad u yaqaanaan, aad u weyn taqaana gudaha. Ra'iisul wasaaraha kelmadiisa indhahaya, ra'iisul wasaaraha waa joogaa, ra'iisul wasaaraha waa uu joogaa, waa joogaa waaye qaybaha kala duwan bulshadana wuu la kulmaya, waa arki doonaa. Soo dhawaada, aad iyo aad ra'iisul wasaare ku soo dhaweey. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله. Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, golayaasha kala duwan ee heer dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada reer Cadaado, haweenka, ardayda, dhalinyarada, odayaasha, culimadiinta, dhammaan waan salaamayaa halkan. Waan maanta farxadda ayay tahay inaan soo dhex istaago iyadoo muddo ugu dambeysay magaaladeedii Cadaado. Wax badan ayaan ka ogahay magaaladan Cadaado, waana ogahay inaysan cidlo uga xigin. Marka maadaama waqtigu kulul yahay, waxaan leeyahay meel labaad iyo saddexaad waa mahadsantihiin soo dhaweyntiina diiraneed oo markasta aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo wuxuudda hogaaminaya madaxtooyada ibanaya raalli ahaada. Dadka shacabka ku soo dhaweeya ra'iisul wasaaraha, soo dhaweeya ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaare ku soo dhaweeya waaye insha Allah. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dadka reer Cadaado. Waanu kaga mahadcelinaynaa soo dhaweyntiina sharafta badneed. Waxaan rabnaa in si tartiiba loo baxo, la ogolaado inay gabdhaha horbaxaan si loo tixgeliyo mudnaanta ay
Saxaafadda,
Waa nin dadka Cadaado dad badan ka mid ah yaqaaniin, wax badan dalka Soomaaliya iyo khaasatan reer Cadaado nala qabtay oo wax badan deegaanka ka qabsoomay xilka horena laga shaqeeya ah. Haddana waxaa la rabaa kulli wixii reer Cadaado saaka laga halka kugu istaago waa maalinta hore halkaas ugu imid. Madaxa ra'iisul wasaare ku soo dhawow, shacabka waa kana waaweyn, laba madaxweyne ku soo dhawaada. Haddana maadaama aan waqti dheer meesha dadka taagnaayeen, madaxweynaha ayaa u yeerayaa si kelmadiisa u yidhaaho, asna ra'iisul wasaare ku soo dhawow, ku soo dhawow madaxweyne. بسم الله الرحمن الرحيم. Madaxa ra'iisul wasaare, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, golayaasha labada heer dowladeed, maamulka degmada Cadaado, dhammaan salaadiinta, odayaasha, qaybaha kala duwan ee bulshada, shacabweynaha reer Cadaado,
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله. Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, golayaasha kala duwan ee heer dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bulshada reer Cadaado, haweenka, ardayda, dhalinyarada, odayaasha, culimadiinta, dhammaan waan salaamayaa halkan. Waan maanta farxadda ayay tahay inaan soo dhex istaago iyadoo muddo ugu dambeysay magaaladeedii Cadaado. Wax badan ayaan ka ogahay magaaladan Cadaado, waana ogahay inaysan cidlo iga xigin. Marka maadaama waqtigu kulul yahay, waxaan leeyahay mar labaad iyo saddexaad waa mahadsantihiin soo dhaweyntiina diiraneed oo markasta aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo wuxuudda hogaaminaya madaxtooyada waddanka raalli ahaada. Dadka shacabka ku soo dhaweeya ra'iisul wasaaraha, soo dhaweeya ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaare ku soo dhaweeya waaye insha Allah. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dadka reer Cadaado. Waanu kaga mahadcelinaynaa soo dhaweyntiina sharafta badneed. Waxaan rabnaa in si tartiiba loo baxo, la ogolaado inay gabdhaha horbaxaan si loo tixgeliyo mudnaanta ay.
Shacabka saaka salaada u istaagay iyo madaxda qaranka iyo heer dowladeed ay soo dhameeyeen, dhammaantiin waan kaga mahadcelinaynaa.
Waa nin dadka Cadaadeed dad badan oo ka mid ah yaqaaniin, wax badan dalka Soomaaliya iyo khaasatan reer Cadaado nala qabtay oo wax badan deegaanka ka horseeday, dadka horena lala shaqeeya ah. Haddana waxaa la rabaa kulli in reer Cadaado saaka laga inta khamiista iyo maalminta hore intaas ugu yimid madaxa ra'iisul wasaare ku soo dhawow. Shacabku waa kana walaalayaal madaxa wasaare ku soo dhawaada. Haddana maadaama aan waqti dheer meesha dadka taagnaayeen, madaxweynaha ayaa u yeerayaa si kelmadiisa u yidhaahdo, asna ra'iisul wasaare ugu soo dhawow. Ku soo dhawow, madaxweyne. بسم الله الرحمن الرحيم. Madaxa ra'iisul wasaare, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, golayaasha labada heer dowladeed, maamulka degmada Cadaado, dhammaan siyaasiyiinta, odayaasha, qaybaha kala duwan ee bulshada, shacabweynaha reer Cadaado. Inta xiisanaysa xafladda inta kasoo qayb gashay munaasabadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shacabweynaha reer Cadaado, waxaan leeyahay soo dhaweynta diiran aad iyo aadka qiimaha badan oo ay nabad ka muuqato oo nalagu soo dhaweeyey, lagu soo dhaweeyey ra'iisul wasaaraha Cadaado. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin reer Cadaado soo dhaweynta qiimaha badan. Reer Cadaado, waxaan maanta ku soo dhaweynaa ra'iisul wasaaraha oo ku jooga Galmudug qaybo ka mid ah howlihiisii caadiga ahaa, shaqooyinkiisa caadiga ahaa kuwii ku soo gaaray Galmudug si sharaf leh. Ra'iisul wasaare, ku soo dhaweey Galmudug, ku soo dhaweey Cadaado, ku soo dhaweey. Waxaana xusan ra'iisul wasaarihii ka soo shaqeeyey Cadaado, reer Cadaado aad u yaqaanaan, taariikh weyn ku taqaana gudaha. Ra'iisul wasaaraha kelmadiisa la dhahaya, wixii waraya waa joogaa, ra'iisul wasaaraha waa uu joogaa, waa joogaa waaye, qaybaha kala duwan ee bulshadana wuu la kulmaya, waa arki doonaa. Soo dhawaada, aad iyo aad ra'iisul wasaare, ku soo dhaweey. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله. Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, golayaasha kala duwan ee heer dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bulshada reer Cadaado, haweenka, ardayda, dhalinyarada, odayaasha, culimadiinta, dhammaan waan salaamayaa halkan. Waan maanta farxadda ayay tahay inaan soo dhex istaago iyadoo muddo ugu dambeysay magaaladeedii Cadaado. Wax badan ayaan ka ogahay magaaladan Cadaado, waana ogahay inaysan cidlo iga xigin. Marka maadaama waqtigu kulan yahay, waxaan leeyahay mar labaad iyo saddexaad waa mahadsantihiin soo dhaweyntiina diiraneed oo markasta aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo wufuudda hogaaminaya madaxtooyada wadanaya raalli ahaada. Dadka shacabka ku soo dhaweeya ra'iisul wasaaraha, soo dhaweeya ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaare ku soo dhaweeya waaye insha Allah.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dadka reer Cadaado. Waanu kaga mahadcelinaynaa soo dhaweyntiina sharafta badneed. Waxaan rabnaa in si tartiiba loo baxo, la ogolaado inay gabdhaha horbaxaan si loo tixgeliyo mudnaanta ay.
Saxaafadda, shacabka saaka salaada u istaagay iyo madaxda gobolka iyo soo dhaweeyeen, dhammaantiin waan kaga mahadcelinaynaa. Mudane ra'iisul
Inay soo dhaweeyaan madaxdooda. Waxaan rabaa inaan dadka madaxda u sheego iyo madaxweynaha iyo dowladda Galmudug hore u taqaanay wasiirada baarlamaanka. Mudanaha waxaan xusuustaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waa nin dadka Cadaadeed dad badan oo ka mid ah yaqaaniin, wax badan dalka Soomaaliya iyo khaasatan reer Cadaado nala qabtay oo wax badan deegaanka ka qabsaday, dadka horena lala shaqeeya ah. Haddana waxaa la rabaa kulli in reer Cadaado saaka laga inta kugu istaagay waa maalgelinta hore intaas ugu imid. Mudane ra'iisul wasaare, ku soo dhawow. Shacabku waa kana walaalayaal, mudane madaxweyne, ku soo dhawaada. Haddana maadaama aan waqti dheer meesha dadka taagnaayeen, madaxweynaha ayaa u yeerayaa si kelmadiisa u yidhaahdo, asna ra'iisul wasaare ugu soo dhawow. Ku soo dhawow, madaxweyne. Bismillahi raxmaani raxiim. Mudane ra'iisul wasaare, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, golayaasha labada heer dowladeed, maamulka degmada Cadaado, dhammaan salaadiinta, odayaasha, qaybaha kala duwan ee bulshada, shacabweynaha reer Cadaado. Inta xusuusta inta ka soo gaaraysa munaasabadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shacabweynaha reer Cadaado, waxaan u mahadcelinaynaa soo dhaweynta diiran aad iyo aadka qiimaha badan oo aad nooga ka muuqato oo nalagu soo dhaweeyey, lagu soo dhaweeyey ra'iisul wasaaraha dowlad goboleedka Cadaado. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin reer Cadaado soo dhaweynta qiimaha badan. Reer Cadaado, waxaa maanta ku soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha oo ku jooga Galmudug qaybo ka mid ah howlihiisii caadiga ahaa, shaqooyinkiisa caadiga ahaa kuwii ku soo gaaray Galmudug si sharaf leh. Ra'iisul wasaare, ku soo dhaweey Galmudug, ku soo dhaweey Cadaado, ku soo dhaweey. Waxaana xusan ra'iisul wasaaraha ka shaqeeyey Cadaado, reer Cadaado aad u yaqaanaa, dhibaato weyn waa taqaana gudaha. Ra'iisul wasaaraha kelmadiisa indhahaya, wixii waraya waa joogaa, ra'iisul wasaaraha waa ii joogaa, waa joogaa waaye qaybaha kala duwan ee bulshadana wuu la kulmaya, waa arki doonaa. Soo dhawaada, aad iyo aad ra'iisul wasaare, ku soo dhaweey. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, golayaasha kala duwan ee heer dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada reer Cadaado, haweenka, ardayda, dhalinyarada, odayaasha, culimadiinta, dhammaan waan salaamayaa halkan. Waan maanta farxadda ayay tahay inaan soo dhex istaago iyadoo muddo ugu dambeysay magaaladeedii Cadaado. Wax badan ayaan ka ogahay magaaladan Cadaado, waana ogahay inaysan cidlo iga xigin. Marka maadaama waqtigu kulul yahay, waxaan leeyahay mar labaad iyo saddexaad waa mahadsantihiin soo dhaweyntiina diiraneed oo markasta aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo wufuudda hogaaminaya madaxtooyada waddanaya, raalli ahaada. Dadka shacabka ku soo dhaweeya ra'iisul wasaaraha, soo dhaweeya ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaare, ku soo dhaweeya waaye tallaabo imkaaniya tacadi xaalada ku jirta, insha Allah. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dadka reer Cadaado. Waanu kaga mahadcelinaynaa soo dhaweyntiina sharafta badneed. Waxaan rabnaa in si tartiiba loo baxo, la ogolaado inay gabdhaha horbaxaan si loo tixgeliyo mudnaanta ay.